Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq usoo jeedinayaa dadka walaalaha ee ku dagaalsan deegaanka Cadale ilaa Raagaceele, oo runtii ah meel dad walaalo ah wada degan yihiin, muddana uu kusoo lalaabtay dagaalada. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda federaalka oo runtii aada moodid in deegaankaas dayacnaan badan ay ka jirto marka laga hadlaa dhinaca amniga iyo ilaalinta nabadgelyada dadka ay ku wada nool yihiin. Waxaa soo laalaabtay dagaalo aag zoonahaas ka dhaca oo u dhexeeya qabaa'ilada meesha degan, oo runtii aada mooddo inuu yahay mid aada u xoog badan markuu dhaco. Waxaana gaabis ka jiraa kaalinta dowladda oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa arrimahaas. Waxaan usoo jeedinaynaa haddana bulshareedka inay tallaabo cad laga qaado ammaanka iyo wada noolaanshaha dadkaas. Waxaan sidoo kale baaq usoo jeedinayaa odayaasha dhaqanka ee hogaamiye qabaa'ilada meesha degan, oo aada mooddo inay aada ugu gaabiyeen sidii wax loogu qaban lahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka meeshaas ku nool. Waxaana leeyahay arrinkaas inay xoogga saaraan sidii wax loogu qaban lahaa, in loo istaago deegaankaas Cadale oo ay kusoo laalaabteen dagaalada qabaa'ilka ah, muddana ay ka socdeen dagaalo kala gogoos ah oo u dhexeeya qabaa'ilada kala duwan ee meesha degan. Runtii waa mid aada xanuun badan u leh. Waxaanan leenahay aadaan ugu xunnahay. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhammaan in loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa dagaaladaas meesha ka bilowday, loona heshiisiin lahaa dhammaan dadka meesha ku wada nool.